Halo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, reer One Life meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo newsletterkii isniinlaha, isniin kasta marka ay soo dhacdaan isla arki jirnay. Bal aan isla eegna newsletterka iyo isbuucan. Waxaan umalaynaa isbuucan wax badan oo cusub inaysan jirin. Qodobada la taabanaya ugu muhiimsan, Wonder Wheelka ayaa lagu soo qaatay oo gabagaba maraya maadaama bisha Sebtembar ay dhammaad tahay. Sidoo kale leadership rankinga oo asna extension ku jiro, a very good specially shout out, shout out ama sawirka isbuucan oo ah Uganda. Mar walba oo wax xiise geliyo dhinaca DealShakerka waxaa lagu soo qaataa wadanka ee sawirada markaa laga soo qaado, saan idin sheegay newsletterkii hore. Sidoo kale expo iyo qodobka ugu dambeeya oo ah One Academic iyo sidoo kale Coinsafeka. Coinsafeka naftarkiisa qayb ayuu ka yahay barnaamijka in qofka uu markaasi u dirsado akoonkiisa ama coinka uu haysta Coinsafe si ay ugu jirto ama ay ugu noqoto meel lacagta markaasi ay u taalo. Sanad ama 2 sano ayaad u dirsan kartaan. Kolley sidaan ujeedo, kolley wax cusub malaha, waa isla arki doonaa si haddii ay jiraan wax cusub. Qodobadaas intii hore wax ka badan laguma soo qaadin, saad aragtaan. Wax exchange ku saabsan isbuucan lama taabanin. Keli DealShaker unbaa isbuucan xiisada ugu badan sidaan arkayna ay tahay. Marka walaalayaal, waxaad iga sugayseen wixii cusub ee soo kordha isbuucan inaan idinla qaybsado, aan isla aragna newsletterki, laakiin wax cusub kuma jiraan sidaa ujeedaan. Keli waa DealShaker. DealShaker hadda xoog la saaraya oo markaasi lagu qabanayo meelo badan oo caalamka ah bandhiga ganacsiga. Markaa ganacsiga lagu soo bandhigayo, sawir aad u qurux badan ayaa laga soo qaadaa. Hadba wixii soo kordha ee DealShakerka iyo merchanta kala duwan iyo ganacsiga marba marka kasii dambeysa kor usii kacay ee DealShaker. DealShaker maadaama uu yahay merchantiga qeyb, maxaa yidhaha, suuq online ah, dadkan aad ay u xiiseynayaan ee casri ah, sababtoo ah waxa uu ku shaqeynaya DealShaker labada lacagood ee lacagta fiat money iyo sidoo kale lacagta cryptocurrency. Marka isbuucan newska ugu fiican waa DealShaker iyo merchantiga shout outka lasoo qaaday. Sidaad aragtaan waa sawirkaasi Uganda uu ka hadlaya iyo merchantiyada kala duwan ee markaasi kasoo gala Uganda, waxyaalaha xiisaha badan oo ay soo bandhigeen, iyo sidoo kale dadkii sugayay dhinaca exchangiga. Kulley wax cusub hadda exchangiga lagama soo saarin isbuucan. Insha Allah wixii soo kordha, laakiin mar walba waxaan ka wada socon doonaa oo aan ka heli doonaa galab kastoo Isniina markay tahay 6da galabnimo saacadda Sofia ayaa lasoo dhigaa. Annaga waqti kasta na soo gaaro ama aan waqti u helna, laakiin insha Allah wixii warbixin oo soo kordha mar walba insha Allah waad naga heli doontaan. Aadaan markale idin salaamaya. Waa Xalwo Cali. Asalaamu calaykum.